KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 2da bisha koowaad ee Janawari sanadka 2023da. Waa maalinta labaad ee sanadka, waxaana ka harsan sanadkan 363 cisho haddii aan liidmo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2009kii ciidamo Itoobiyaan ah ayaa dad rayid ahaa oo tiradooda lagu qiyaasay 10 ruux waxa ay ku dileen nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, halka ay dhaawaceen tiro kale oo intaasi ka badan. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa dadkaasi toogtay kadib markii iyagoo howlgallo ka sameynaya intuu dhexaysa daarta Tarebiano iyo isgoyska namber 4 lagu qarxiyo miino sababtay inay dhintaan qaar ka mid a askartii howlgalkaasi sameynayay. Isla maalintaasina waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay banaanbax looga soo horjeeday xarig ay ciidamada Itoobiya u geysteen guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allaha u naxariistee, Maxamed Cumar Xabeeb oo loo yaqaanay Maxamed Dheere. Maanta oo kale sanadkii 2011kii dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay waxa ay sheegtay inaan looga dhoofi karin garoonka diyaaradaha ee Muqdisho baasaboorkii hore ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in lagu dhoofi karo oo keliya baasaboorka cusub ee loo yaqaano e-basaboor. Waxaana magaalada Muqdisho xilligaasi la keenay makiinadihii sameynayay baasaboorka, sida uu warbaahinta u sheegay taliyihii hogaanka socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, Jenaraal Cabdulaahi Gaafow Maxamuud. Maanta oo kale sanadii 1942dii ciidamadii Jabaan ee xilligaasi ayaa qabsaday caasimada dalka Filibiin ee Maniila. Xilligaasina waxaa socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadii 1947dii Mahatma Gandhi oo ahaa halgamaa reer Hindiya ah ayaa bilaabay safarkiisii ugu horeeyey ee uu ku marayay dalka Hindiya, gaar ahaan bariga dalkaasi Hindiya. Maanta oo kale sanadkii 1955tii madaxweynihii xilligaasi ee dalka Banama, Jose Antonio Ramon, ayaa la dilay isagoo 42 sano jir ah. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadka markuu ahaa 2016kii boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa daldashay 47 qof oo lagu eedeeyey argagixisanimo. Dadka maalintaasi la daldalay waxaa ku jiray wadaad caan ahaa oo lagu magacaabi jiray Sheekh Nimaar Baaqir Al Nimaar. Guud ahaana waa intaa xubintii maanta oo kale.